Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho. Midowda Yurub oo ka digay in qalalaase amni loo horseedo Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo kasoo saaray go-aano cusub. Dugsiga Hoyga Xamar oo shaqsiyaad ganacsata ahi ay doonayaan inay la wareegaan islamarkaana banaanka ay dhigaan 1800 oo arday oo iskoolka dhigata. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordhay intaynu wararka kuda jirno ayaad ku daawan doontaa warka Somali Cable. Imikadana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bilaabee banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha uu waqtigiisa idlaaday ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Saleebaan Axmed Raage.
Aragtidooda ay ku cabirayaan qaabka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dalku galay marxalad xasaasi ah oo jahwareer siyaasadeed ah marka la eego muddaxileedka dastuuriga ee madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo dalkii aan weli doorasho aadin oo aan weli wax doorasho la qaban. Waxaana ay tilmaamayaan dadkan maanta halkan ku banaanbaxaya oo ah waddada Mirinaayo ee degmada Kaaraan in ay doonayaan in dalka doorashooyin jawi xasiloon ay ka dhacaan. Waxay ku baaqeen in madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo in iminka uu ka shaqeeyo qaabkii dalka doorashooyin ugu dhici lahaayeen, isla markaana iyagu aragtidooda ay tahay in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay ku qalinayaan inaysan doonayn qalalaaso, isla markaana u baahan yihiin in doorashooyin la aado, kuna baaqayaan in nabadda laga shaqeeyo. Aragtida ugu weyn ay soo jeedinayaan dadkan banaanbaxaya waxay tahay in iminka doorashooyin la aado, dalkan uu jawi xasiloon uu ku sii jiro, iyagoo ka digaya in dalkan iminka xaalad khatar uu galo marka la eego walaaca doorashooyinka hareeyey.
Bannaanbaxaani wuxuu tilmaamayaa amba ka turjumayaa bannaanbax ku saabsan waaye ninka ex madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayno in uu maaragtay iskaga tago oo uuna maaragtay isku ceebaynin xilka uu isku dhedhejinayo. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax ka turjumaayo dareenka dadka ku nool Xamar, dareenka dadka ku nool Xamar oo daafihiisa wada jiraan. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax nabadeed, bannaanbax aan maaragtay aan maaragtay nabad keliya nabadda tilmaamayo waaye. Waa bannaanbax baaq loogu diraayo madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogu diraayo inuu kursiga si nabada uga dego.
Banaanbaxan banaanbax dhib wata maahan, waa banaanbax nabadeed. Waxaan u sheegaynaa madaxweynahayni hore Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday. Hadda madaxweynihii hore hadda madaxweyne maahan, dalka waa u simanahay. Askartaan haddana wadadada noo istaago maanta xataa na soo bursanayso qoryada baadkood nuu garaac, shacabaan nahay annaga, cidna soo dirsata ma lahan, qofaan u shaqaynayna ma lahan. Dalkaanaan u dhalanay, dalkaanaan ku dhalnay. Waxaa waaye waqtigiisu waa dhammaaday, kursiga nabad ha ugu degto, waqtigiisu waa dhammaaday.
Waxaan rabnaa inaan aragno waxay ka bedeli karaan bal dadka gobolka Banaadir hadday lay karaan ha yimaadiino, ha ka hor yimaadiino. Waa la bannaanbaxa, waa bilaabayey, lama jooji doono ilaa uu ka dhammaado.
Annaga shacabaan nahay, waxaan rabnaa inaan haftideenna ka hadalno, codkeenna dhiibanno, wiilashayna wixii dhinta maana wixii kale inoola keena. Horta codsayna adduun weynaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne ex, waxaa ku leenahay nabad iyo naxariisaa beledkan ku imaaday, nooga bax adigoo nabad Macnaha nooga tegaysid, ha isku kayna dirin, ha isku kayna laynin. Shala farxadaa lagugu soo dhaweeyey, maanta farxadaan kugu sagootinaynaa, waa haddaad diyaar u tahay.
Tan iyo markii la gaaray 8 February waxaa soo baxaya inuu sii kordhayo walaaca arrimaha doorashooyinka ee siyaasadda. Musharaxiinta ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan aqoonsaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu iminka wixii kasii dambeeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, islamarkaana shacabku waxay walaac ka muujinayaan hadallada siyaasadeed ee isdiidan oo islamarkaana iminka aan wax doorashada dalka uusan aadin, taasina ay walaac badan ku beerayso. Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay kulankaasi ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay kulankaasi ay kasoo saareen go-aano cusub, sida uu warkan ku faahfaahinayo mar kale Saleebaan Axmed Raage.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 95 xildhibaan ayaa halkan waxay kaga dhawaaqeen kudlad baarlamaani ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Kudladan xildhibaanada ah ayaa waxay ka dhalatay kadib markii maanta kulan ay yeesheen, kulankooda ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilliga doorashooyinka iyo khilaafka taagan. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay in dalkan la badbaadiyo, islamarkaana ay ku dhawaaqeen kudladaas baarlamaaniga ah oo ay doonayaan in marxaladda dalka ay kaga badbaadiyaan. Xildhibaanadu waxay eedeen u jeediyeen hoggaanka sare ee dalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaanay ku eedeeyeen in iminka uu doonayo in dalkaas doorashooyin aan laga qaban, islamarkaana in marxaladihii ama shirarkii doorashooyinkii ee looga hadlayeen ee fashilmeen, loona baahan yahay in iminka dalkan ee laga qaato talooyin muhiimsan, islamarkaana doorashooyin la gaarsiiyo. Ujeedka kulankooda ugu weyn maanta xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ahaa in dalka ay badbaadiyaan, sida ay sheegeen, islamarkaana kudadan baarlamaani ay ku dhawaaqeen oo ay doonayaanba in ay soo bandhigaan ujeedooyinka ama ahdaaftan iminka ay doonayaan in ay qayb kaga qaataan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka xalka loo raadinayo. Xildhibaanmaha Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo marka hore kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka sheekeeyey ujeedka kulankooda iyo ku dhawaaqista kudladan.
Rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansannay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yiraahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin.
Xildhibaanada sare sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey askarta dharka cad ee iminka la sheegay in ay lagu arkayo kulamada baarlamaanka, islamarkaana caqabad ku ah howlaha warbaahinta. Sidoo kalena taas ay qayb ka noqonaysa buu yidhi inay dhibaato ku noqon karto xildhibaanada, oo ay taasina ay ka digayaan in ciidamadaasi loo adeegsado kulamada baarlamaanka.
Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeer-hoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka.
Iyo hoolka shirarka ee golaha intaba.
Sidoo kale xildhibaan Alankey oo madasha kulanka ka hadlay waxa uu codkiisa ku biiriyey waxyaabaa iminka loo baahan yahay, muhiimadda kulamada xildhibaanadu ay yeelanayaan xilligan oo dalku xilli doorasho xasaasi ah ku jiro.
Saad ogtihiinba, isku dayihii u dambeeyey ee xukuumadda iyo federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka isku daygoodii ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin dhoweed lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii uu madaxweynaha hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ayagiina is afgaran waayeen, fashilka asaga inaanan baarlamaanka lasoo dhexgelinin oo baarlamaanka asagana markiisa aanan la fashilin wey. Baarlamaanka xubnaha baarlamaanka ka mid ah waxay iska xilqaabeen, isugu yimaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasaddiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga Hoyga Xamar ayaa shaqsiyaad ganacsato ahi ay doonayaan inay la wareegaan islamarkaana banaanka ay dhigaan 1800 oo ardaya oo iskoolkaasi dhigata. Waxaa warbixintan u kuurgalay waryahayaga Cabdulaahi Faarax Cusmaan, Cabdulaahi Yariisow.
Waxaa isa soo taraya walaaca xooggan ay muujinayaan mas'uuliyiinta, macalimiinta, ardayda dhigatay iskuulka Xamar oo ay ka cabsi qabaan shakhsiyaad ganacsato ah oo doonaya inay la wareegaan guud ahaan iskuulka, islamarkaana ay ka dhigaan goobo ganacsi. Waxaana ay dowladda ay ka codsadeen in indho gaar ah ay ku hayso shakhsiyaadkaasi, islamarkaana dowladda ay u hiiliso ardaydaasi Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuulka Hoyga Xamar, kuwaasi oo lah mustaqbal ifaya. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay dhigatay iskuulka kana xun in iminka iskuulka la burburiyo lagana dhigo goobtii waxbarashada caanka ku ahayd ganacsiyo shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin ayaa dareenkooda sidan ku cabiray.
Maanta kolley looma kala harin macallimiin, arday. Waa arrin waxa dhacday oo annagoo odayaala layaab nagu noqotay, oo dad mas'uuliyiin sheeganaya iyo maxkamaddii jirtay maanta iskuulkeenna oo intaas sana soo dhisnaa, oo haddii la qiyaaso heerarkii uu soo maray sanooyin badan ay ka joogaan, ayaa la rabaa maanta in la boobo, lala wareego. Marka haddii aan nahay arday, hala aamuso biliis, hala aamuso. Haddaan nahay ardaydii maanta joogta wax ku baranaysa, waxaa la rabaa iskuulka inaan difaacno, banaanbax aan u samayno, aan u dhimanno. Diyaar ma loo yahay? Diyaar ma loo yahay? Diyaar ma loo yahay? Annagoo odayaala iskuulka markii waa idin horkacaynaa, waa odayaashii iskuulka soo shaqeeyey, intaas arday ka saaray, inta lood la marayo ardayda ka baxday haddii laisku daro waa 20,000, 100,000 bay gaarayaan.
Iskoolka maanta laleeyahay bakhaar baa laga dhigahayaa waxaa dhigan jiray 1973-dii. Waxaa la odhan jiray Machadu Tadaamun Alislaamiy. Waxaa ka baxay intaas oo arday oo Soomaali ah oo aad maanta nin walba heer ka jooga Soomaali, meel uusan ka jirin, dibad iyo gudaha waa la joogaa. Marka waxaa nasiib daraa iskoolkii saas ahaa maanta inay dad uu yidhaaho bakhaar baan ka dhiganayaa. Taasna waxaa ugu wacan meesha ay maanta tacliimtii iyo dadkii Soomaaliga ahaa ay taallo. Marka waxaad tihiin dadkii ubax ahaa baad tihiin, oo maanta mustaqbalkiina maanta waxaa waaye in aad u dagaashaan xaq waaye. Waxaan idiin sheegayaa iskoolkan markii aan dhiganaynay halkaas waxaa fadhiyey nin carabaa fadhiyey.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Cabdimajiid Axmed Cabdi oo ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka Hoyga Xamar ayaa dowladda ka codsaday shakhsiyaadka damaca kale goobtii wax ku baranayay in looga dhiciyo.
Waxaa maanta aan meeshaan ku muujinaynaa waxa aan qabno cudurkaasoo ah haddaa aad qarso, waxaa layidhi nin waxaa waxaa qarsatay way ku qurunsadaanay dhahan Soomaalidu. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda qaybaheeda kala gedisan Hadday tahay madaxda dowladda, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culummo iyo hadday yihiin waxgaradka qaybahooda kala gedisan, in ay maanta waxa aan ku sugannahay ay ogaadaan cabashada maanta ee meesha Hoyga Xamar oo boqolaalka qof ay ka hadleen, tobanaanka qof ay ka hadleen, taasoo ahayd dadka boobaya, dadka waxmagaratada oo boobaya dhulkii dowladda. Waxaanu ognahay ardada Soomaaliyeed inaysan wax ka bixin, inaysan dowladdu waxbarashada lacagteeda aysan ka bixin, laakiin guryaheeda ay wax ku bartaan. Inay ardadii Soomaaliya oo waxbaranayda ay niyadjebiyaan, ardadii Soomaaliya ee ka soo bixi laheed dalka wax u qaba lahayd inay shaatigii ka siibtaan. Waayo, ninkii maanta ku yidhaahda meeshaan ka bax, meeshaan adigu anigaa iskale, dowladdu inay leedahayna aan ognahay. Qofkii ku yidhaha ka tag, waxaan ognahay waxaa waaye waxbarashada iska daaya, miyaysa saas macnaheedu ahayn? Yaa marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay cabashadannada ay wax ka qabato.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay maamulka dugsiga Hoyga Xamar oo ka warbixiyay marxaladaha kala duwan oo soo maray dacwadda la xiriirta shakhsiyaad uu sheegay inay boob ku hayaan dhulka iskuulka, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo tilmaamay inay muhiim tahay inay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana ay u heeliyaan ardaydaasi Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulka Hoyga Xamar.
Waxaana la yidhi lacagtiis 2 milyan qaata nimayow, meesha artiin aada oo meel adiku alladii ku dhista. Maxaan noqonaynaa? Lacag dollar, $2 milyan oo dollar, $2 milyan waa shil Soomaali ma shaqeeye. Maxaan noqonaynaa marka? Maxaan noqonaynaa? Tuugo, khaa'imiin, dalka, dadka, ardaydoodii khiyaanay. Maxaan noqonaynaa? Iskool gata soo maaha? Iskool gataan noqonaynaa. Annagoo yeeli karna inta halkaa ka baxno, waxaan go'aansannay inaan ardadeenna, macallimiinteenna aan la dhimanno, inaan la difaacanno hantidaan qaranku leeyahay. Dad baa halkaan soo gaarsiiyey maanta uu joogo iskuulkan. Dhul buu ahaa caadi ah, dawlad baa u aqoonsatay in meeshaan iskuul laga dhigo. Dad baan intaan soo haya oo ilaalinaya. Annaguna 30 sano waa haynay, haddana waa haynaa, waana hayn doonaa insha Allah dalyaado. Waxaana diyaar u nahay xataa dhiiggeena inaan ku bixinaa diyaar u nahay. Diyaar ma tihiin? Waa mahadsantihiin. Ta xukunkana wuxuu dhici doonaa saddex sadiga uu dhici doonaa insha Allah dalyaado, sida ay anugu yidhaahdeen. Waxa la cuskanayo waxaa weeyaan garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed oo ahayd inuu difaaco hantida qaranka, oo garyaqaanka guud ah, ayaa wuxuu yidhi xafiis garyaqaanka guud ee dowladdu waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir si xushmad uga codsanayaa in loo madax banneeyo dhulkaas dadka u haysta warqadaha milkiyadda ah oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda gobolka Banaadirna qodobkaas oo waxay leeyihiin garyaqaanka guud oo dhulka difaaci lahaa waa bixiyey, annagu marka ma hayn karno. Wasiirka waxbarashada aragna wuxuu yidhi annagu garyaqaanka hadduu bixiy annagu ma difaaci karno, garyaqaanka inuu difaacay ahayd. Marka mar haddii garyaqaankii, wasaaraddii, maxkamaddii gobolka halka ay marayso, waxa noo harsan waa madaxweynaha iyo wasaaraha waaye. Baaqeenna waxaan u gudbaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha. Maanta waxaa la isleeyahay waxaa dhacay wakhtigii aad dowladda ka dhacday, marka wixii la samayn karaa la isleeyahay, laakiin haddii dowladda ay dhahto annagaa nool, annagaa nool, annagaa difaacayna insha Allah dalyaado.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Midowda Yurubna waxa uu ka digay in qalalaasa amni loo horseedo Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wakiilka arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa soo saaray bayaan ku saabsan khilaaf ka taagan arrimaha doorashada dalka. Bayaanka uu soo saaray Joseph ayaa looga digay muddo kororsi aan arrimo farsamo ahayn iyo weliba isbarbaryaac dhinaca doorashada dalka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub ayaa u dhignaa sida tan: Heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aada u culus oo aan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan in ay si wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay uga heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Geedi socod kasta oo isbarbar socda ama muddo kororsi oo aan ahayn qaab farsamo waxaa loo tixgelin doonaa dib u dhac xooggan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Midowga Yurub. Khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira Soomaaliya waxa uu dhaawacayaa kalsoonida Midowga Yurub iyo horumarka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay xaliyaan ismarinwaaga siyaasadeed ee khatarta ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dalka. Dhinacyada oo dhami waa in ay muujiyaan hoggaan oo ay tixgeliyaan danaha dadweynaha, kana fogaadaan hadallada iyo ficilada hurinaya ismarinwaaga haatan ka taagan dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka ka soo baxay wakiilka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Imikadana garyaqaan Guuleed Dafac ayaa Somali Cable uga waramay waxa uu sharciga ka qabo in musharaxiinta xilalka ka haya dowladda ay bilowdaan ololahooda. Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray Somaliland.
Waa hagaag. Musharaxiin fara badan ayaa Somaliland gudaheeda sanadkan isku diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo gelayay buuxinta kuraasta wakiilada iyo deegaanka, doorashadaasi oo loo qoondeeyey inay qabsoonto Somaliland gudaheeda 31-ka bishan shanaad ee sanadka 2021-ka. Haddaba musharaxiintaasi qaarkood xilal kala duwan ayay ka hayaan xafiisyada dowliga ee dalka, hadday noqoto xukuumadda iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Muxuu sharciga Somaliland ka qabaa in musharaxiin xilal dowliga haya ay dhanka kalena ka qayb galaan loolankaasi? Waxaan su-aashaasi weydiiyey oo aan hordhigay oo aan xafiiskiisa gudaha Hargeysa kula kulmay gareeqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo ah qareen si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Guuleed, waad ku mahadsantahay waqtigaagana siisay. Bal sharciyan arrintaas oo kale muxuu sharcigu ka qabaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinku waxay dadka u damaanad qaadayaan in cid walba oo shuruudaha buuxisa tartami karto. Marka dadyowga xaqa u leeyahay tartama waxaa ka mid ah qof laga yaabo in hay'adaha kala duwan ee dowladda, fulinta, garsoorka, qaybaheeda kala duwan oo ka shaqeynaya, ciidamada, qof sarkaala baa laga yaabaa inuu doono inuu sharaxo. Marka xeerku taa wuu ka hadlay. Waxaa waajib ku ah qof kastoo dowladda qaybaheeda kala duwan u shaqeeya, waxday doontaba ha noqotee, hadday noqonayso wasaarad, fulin, ciidanka, garsoorka iyo meel kastoo ka mid tahay, wasiir, nooc walba shaqa dowladeeda oo qof haya aan ahayn markaa baarlamaanka ama golaha deegaanka aan ahayn, waxaa ku waajiba 90 maalmood ka hor maalinta doorashada la cayimay inuu iscasilaadiisa ama istiqaaladiisa usoo gudbiyo mas-uulka ka sarreeya ee awoodiisa ule. Mas-uulkaas inuu si qoraal ah uu ku aqbalo, dabeedna qofku sidaa shaqada kaga tago. Isagoo qofka shaqadii kale haya looma ogola inuu sharaxo, waa inuu 90-kaa maalmood. Waxaa isla xeerka kolkaa ku qoran sababaha ka mid ah, waxaa la diidayaa in hantida dowladda loo adeegsado tartanka. Marka qofka markuu shaqaale dowladada yahay, ama mas-uul yahay, ama wasiir yahay, ama madax kale yahay, wuxuu isticmaalayaa hantidii dowladda ayuu haystaa, gawaaridii baa laga yaabaa inuu isticmaalayo, gaadiidku inuu isticmaalayo. Sidaasaa la doonaya inuu xilli hore isaga xasilo. Inta ka horeysa 90-ka maalmoodna waxaa ku waajiba kolka inaanu samaynin wax dhaqdhaqaaq ololo doorasho ah. Waayo hadduu sameeyo macnaheedu waxa weeye qofkaasi wuxuu jibinaya xeerarkii dalka u yaalay buu jibinaya. Waxay noqonaysaa cidda ka sarreysa marka ay xilka ka erido oo tallaabo ka qaado. Marka lama ogolo qof dowladda waaxeeda u shaqeynaya ama ciidamadu inuu ololo iyo tartan iyo kursi raadis si dadban iyo si toosa toona uu sameeyo. Maalinta uu goosto hamigiisa waa inuu xilka iska casilaa, dabeedna isagoo madax bannaan oo dadkiisa ka mid ah uu dalkooda tartama. Saasa xeerka ku qoran.
Musharaxiintaasi aynu xusnay, xillibaa ugu dambeysa oo sharcigu dhigaya in la aqbali karo? Jaranjaro se nooceeya ayay maraysaa aqbalaada ugu dambeysaa, hadday noqoto xisbiyadii, hadday noqoto guddiga doorashooyinkaba?
Laba masale maraysaa. Marka hore xisbiga ayaa dhexdiisa kasoo kala saaraya oo habka shuruudaha xeerka ku qoran raacay. Xisbi kasta marka waxaa ku waajiba 60 maalmood ka hor maalinta doorashada in guddiga doorashooyinka qaran u gudbiyo liiskiisa murashaxiinta. Marka waxay haystaan guddiga doorashooyinkuna iyana 30 maalmood oo ay arrimaha ku eegaan. Liiska kama dambaysta waxaa lasoo saaraya 30 maalmood ka hor maalinta doorashada. Marka waa labadaa wado. Marka hore xisbi kastaaba waa inuu 60 maalmood ka hor maalinta doorashada, waa 2 bilood, u gudbiyaa guddiga doorashooyinka xubnihiisa murashaxiinta ah. Guddiga doorashooyinka markay kala saarto, hubiso waxay celinayso iyo waxay saxaysoba ay soo dhammaystirto, waa inay astaamaha ay leeyihiin iyo magacyadoodii si kama dambaysa ay usoo shaacisaa guddiga doorashooyinka usoo saacay. Marka waa labada hab bay maraya, 60 maalmood iyo 30 maalmood. Musharaxa u horeeya waxaa la aqbalayaa guddiga doorashooyinka waxaa qabanaya 60 maalmood ka hor. Wixii 60 maalmood ka horeeya lama aqbalaya haddaanu ahayn qof lagu celiyey guddiga doorashooyinka ay kusoo celisay, dabeedna commission soo saxanayo, soo saxanayo waxaa xisbigu. Waayo xisbigu waxaa laga rabaa magaciisa saddexan qofkaas, matalan gobolka Maroodi Jeex 20-ka qof ay ka tartamaya saddexda xisbiba waa inay 60 maalmood ka hor gudbiyaan. Waxay bedelan karaan oo keliya 40 maalmood gudahood haddii wax dhacaan. Qofku hadduu iscasilo ama ka tago 40 cisho gudahood waa loo ogolyahay. Intaas markaa bishaas waxaa la siiyey komishinka doorashooyinku inay ku kala shaandheeyaan. Markaa waa la soo dhigay. Laakiin xisbigu wax 60 maalmood ka hor ka dambeeya awood uma leeyahay inuu soo gudbiyo.
Ugu dambeyntii Guuled, anagoo waqtigaa kaaga mahad celinaynaa, waxaa jira inta badan musharaxiinta iyo dadku ay isweydiinayaan dhaqaalo laga qaadayo musharaxiintaasi. Sharcigu ma dhigaya dhaqaalahaasi?
Lacag dibaaji oo la doonay fiya waa xeerku waa ku qoraya oo aad u fara badan oo aynaan kala mid ahayn adduunyada kale. Maaha doorashooyinku inay noqdaan ama tartanku maaha inuu iibsi noqdo oo dadku say u kala hanti badan yihiin oo kala galaan sida berigii hore boqolaal sano ka hor adduunyadu ahaa jirtay. Waa in qof kasta muwaadin oo ordaya uu geli karaa. Qofku waxa fudud laga qaadi karaa waa inay noqotaa fiiga lagu daboolayo matalan waraaqaha la daabacayo iyo arrimaha lamidka ah haddii qofka laga qaadayo. Laakiin innaga lacag aad u fara badan ayaa xeerka waajibinaya. Marka dee hadda waa xeerkii dalka oo lagu qasbaya xisbiga qof kastoo tartamaya inuu bixiyo, laakiin waxaa muhiim noqonaysa golaha baarlamaanka dambe inuu wax ka bedelo si loo fududeeyo dadku inay tartamaan, aanay dadku noqonin kala sarreyn dhaqaale oo ay tuugay abuureysaa. Qofku markuu lacag fara badan soo bixiyo, haddaan haysan waxay noqonaysaa inuu cidlo shuraakoobo oo dabeedna cid lacag ka bixiso. Marka lacagtu inay factor noqoto maaha, waa in qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisa iyo si uu shaqayn jiray ay noqotaa muhiimadda si ummadda dadka loogu soo bandhigay ay noqdaan dad hagaagsan.
Waa hagaag. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Soomaaliya.
Way tahay daawadayaal, guud ahaanba wararkii aad kala socoteen telefishinka Soomaali Cable stuudiyaha Muqdisho xilligan waa inaga intaa. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.